Hadda qaybtii dambe ee khudbada taan kusoo qaadanay, ninkan hadda lasoo magacaabay Qaramada Midoobay oo la yidhaha Haysom, kii horaa lagu bedelay Nicholas Kay. Soomayn kii hore kuwa beri yaa markii qarax lagu sameyey Nicholas Kay meel madaxtooyada agteeda magaciisuu kasi waayey. Waa gaalada madaxa yihiin, mogtahay, magacooda uu adag yahay. Markaasu hebelow maanta ma maqashay he Nicholas Kaygiyaa u gooyey. Marka ma og tahay Sona Kay in la qarxiyey maanta? Sona Kay waa war Sona Kaygaa sheegaysa. War kii Qaramada Midoobay u qaabilsanaa maxaa magaciisa? Sona Kay soo maahin? Ma Sona Kay maahin, muxuu ahaa? Nicholas Kay la dhihi jiray. Ha, marka Nicholas kortay wada wadaagaan, kaasna Kay bu waa kana Haysom la yidhahdaa. Waa nin oo reer Yurub ah, waa Koonfur Africa. Koonfur Africa marka waxay ogsoontihiin midabta koorkay ku dheereeyaan. Waa nimankii yani gumaysan jiray madowga. Waa tay maalinkii la bedelayna aan idiin sheegay oo idinku idhi ciyaartu markay meesha ugu dambaysa marayso, 98-ka daqiiqa ugu dambaysa markay marayso oo yani goolna lagugu leeyahay, yani ninka oo tababaraha ah warqaddii ugu dambaysuu soo geliyaa oo uu leeyahay ka gaarsii intuu waktiga ka dhiman. Soomaali ayadoo aan dawlad lahayn intaas oo sano yaa adduunkii dhinac walba way arkeen inay noolaan karaan. Si kastoo la isugu day inay baaba'do, way baabi'i weyse. Dadkii oo hawlahooda iska qabsanaayaan, waddamadooda, gobolladooda iska dhisanaayaan, guryahoodii ay u qurux badnaanayaan, hor u socda. Waxay dhaheen kuwaan hadday saan kusii socdaan, dagaaladaas intay ka dhammaadaan ayay khalaas waa israaci doonaan. Ha laga gaarsiiye ma dhisano. Maxaa yeele cid la bixin karoo dhammaanaysa ma jirto. In heshiis lagu ahdo, walaal lagu ahdo ayay ku fiican tahay. Laakiin markay inoo imaadaan o ina dhahaan cuqdad inay kala geliyaan oo beesha caalamka idiin imaatay. Kii hadda imaaday Haysonkii muxuu yidhi markuu meesha tegey? Wuxuu yidhi intuu la kulmay madaxweynaha Koonfur Galbeed, Muqdisho Soomaaliya ma ah, Soomaaliyana Muqdisho ma ah. Waa kelimo loola jeedo, yani waa kelimatu xaqin uriida biha albaatil. Maqli jirto kelimo haddii si loo fiiriyo aan dhib lahayn oo Muqdisho waa Muqdisho. Yaa yidhi Muqdisho waa keligeedaa Soomaaliya ah? Waa magaalo caasimadii Soomaaliyeed ah, magaalooyinka kalena waa magaalooyin Soomaaliyeed. Cid tiri ma jirto Muqdisho keligeedaa Soomaali ah. Soomaali waa la yaqaanaa xuduuddeeda, in la haysto inaan la haysaninba waa la yaqaanaa. Marka Muqdisho waxay saa u leeyihin, waxay diidayaan ummaddaani. Muqdisho waa madaxii ummadda Soomaaliyeed. Meelaha kale waxay kaga duwan tahay, meelaha kale dadku ama way isyaqaanaan oo qofkii taga xataa dadku markuu soo gala way ka saayaan, maanta qofaa soo biiray wa. Laakiin magaaladan waa magaalo weyn, cid kasta cid taqaana ma jirto. Nin reer baadiya hadda kor waxaa intuu magaaladan Muqdisho imaaday wuxuu arki jiray baadiyaha iyo tuuladii waa dad yar isyaqaana, moogtahay. Qofkii imaado oo safar ka imaada, Soomaalida deeqsinimaa lagu yaqaane, waa la martigeliyaa. Qofaa asagoo meel fadhiya markuu arku wuxuu soo bax, gurigay ii raac. Gurigiisuu geynayaa, markaasuu raashin soo siinaya. Waa qof dayf ah, waa marti eh, waa la sooraa martida Soomaalida. Magaalada intuu soo galo meel iska fadhiistay, suuqa maa dad yaqaana. Markaasa dadkii qaarna xaggay u socdaan, qaarna xaggay u socdaan, qaarna wax u soo leexdu yuu waayo oo la hadloo yidhaahdo bal kaala ila soo qadee guri, leanna inuu marti yahay cid ogba male. Markii dambe intuu meeshii saaxoor, walaa dhegaysa, weligiinba isdaba marmara, ani idin kalen marti idiin ah. Marka magaaladan waa magaalo saas oo kalea. Marka in la isu sheego leeyahay magaaladan waa magaalo saas u weyn, Soomaali oo dhanaa joogta, waa meesha yani maskaxdii Soomaalida ay taallo, waa meesha Soomaali haddii wax loo qabanayo meesha wax looga qabanayo ay tahay. Yani hadday hagaagto waa qalbigii oo kale oo inta kale o dhan way wada hagaagaysaa. Hadday hagaagi weyso oo weligeed ay qasnaatana, inta kalena way qasnaanayaan. Macnaa atraafta iyo dhinacyada halbowlahu iyo wadnihii hadduu jiran yahay, inta kalena mustawaha markii laga hadlaayana, war Soomaali xaggay joogta? Soomaali isu danqata waa arteen, Muqdishoa lagu arkaa. Haddii qof Soomaaliya meel wax lagu yeelo, waxa mudaaharaad samayn, waxa maxaa ahayd wax qori, waa Muqdisho iyo dadkeeda. Marka taas waxaa keenaysa mas-uuliyadda la qaaday. Soomaliya waxay ku maamaada balaayo waa tii reer oday kaaga dhigta. Adoo tabartaadaba ay yar tahay haddii reerka adiga uu kugu soo fakado, markaas waxay dhahayn balaayo waa tii reer oday kaaga dhigta. Marka reer Muqdisho ummadda Soomaaliyeed ee Geeska Afrika oo dhan ayaa fiirsanaysa. Marka waa balaayo waa tii reer oday kaaga dhigta. Marka si odaynimo in loo dhaqmo waxaa la rabaa, yani walaaltinimada la xoojiyo, gobolladana la dareensiyo, la yidhahdo war inagu walaalaa nahay. Nin hadduu yimaado banaanka inooga imaado oo inagu isku diraayo, warkiisa lama yeelo. Qur-aankana inoo sheego, ilah wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu. Markasta fiir, qur-aanku wuxuu la hadlaa aamanuu. Aamanuuna muxuu yahay? Ma qabiil baa aamanuu? Aamanuu qabiil ma ah. Aamanuu waa wax la rumeeyo, waa mabda la aaminsan yahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu in tudiicuu aladiina kafaruu, gaalada warkooda haddaad yeeshaan. Soo aayad qur'aan ma suuratu Alcimraan soo maaha? In tudiicuu aladiina kafaruu, maxay idinku samaynayaan? Yaruduukum calaa acqaabikum, dib dib ayay idiin celinayaan, fatanqalibuu khaasiriin, waad isku dhammaanaysaan. Maxaa la rabaa marka?
Bal illaahu mawlaakum wa huwa khayru naasiriin. Halkaan baan isu fadhinaa oo ah wardada muslimiinaan nahay, mu'miniinaan nahay. Muslimkuna wuxuu sheegayaa muslim kale inuu walaalkii u yahay. Cuqdada dhexdeenna Soomaali haddaan nahay, waxba yaan la tafciilinin. Waa dadkan waa dad walaala. Maanta hadday ra'yi kala duwanaadaan, berri ayay heshiin doonaan, meel looma kala socdee. Cuqdada yaan dadka lagu fogaynin, in walaala ay dadka loo sheego. Kuwayna dhahay waxba isuma tihiin, waxa idinka dhexeeya malana, innagayna isku dirayna, diinteennu saas ma sheegayso. Inama almu'minuuna ikhwatun, almuslimu akhulmuslim. Marka maxaa meesha yaalaba? Haddana waxaa naga dhexaysa qaraabanimo oo Soomaali meel kala jirto, abti iyo adeer iyo habaryar iyo eedo iyo walaal ayaa la isu wada yahay. Marka cadow iyo balaayo inaga faaidaysatee, fursadayna siinin shayaadiinta ama kuwa insigaada ama kuwa jinnigaade. Aan walaaltinimadana xoojino oo dhexdeenna ah. Cadowga makriga iyo shirqoolku inala doonaayana aan iska ilaalino. Marna yayna dhicin dhexdeenna colaad sokeeye in laga abaabulo ama laga abuuro. Ciddii taa ku fikirtana horay ayaan uga soo daalnay oo waa la isdagaalay, qof natiijo gaartayna male. Marka walaaltinimo waxay ku dhaanta male. Ilaahayna ha loo hogaansamo, diintiisa ha la qaato. Safka aad ku jiraysana aqoonso oo adu waxaad ka tirsan tahay saf yaa ayuha aladiina aamanuu la yidhaahdo. Wuxuu ku dhammaadaa safkaas oo usii socdaa nabigeena sal alla alay slam ayuu marayaa ilaa ambiyada Ilaahay oo dhan iyo qof kasta oo Ilaahay amarkiisa qaatay oo malaa'igtu ay ugu dambeeyaan ayuu safkaasi ku jiraa. Dhanka kalena shaydaan iyo intii jidkiisa raacday ayaa safkaas hogaaminaya. Marka safka shaydaanka ha isku gelin, ee safka waxaad gashaa Ilaahay iyo malaa'igtiisa. Labadaa xisbi un baa la ka yahay. Xisbiga Ilahayna waxaa leeyahay xisbullahi, alaa inahum hum lmuflixuun. Kan kalena waxaa la yidhahdaa xisbu shaytaan, alaa ina xisba shaydaani hum lkhaasiruun. Marka qof walba mawqifkiisa iyo meeshiisa saasay u caddahaye, sidaas ha loo qaato oo xisbiga Ilaahay, jidka Ilaahay, diinta Ilaahay dadka u oleeya khayrka, dadkaas garab ha la siiyo. Watacaawanuu cala albiri waltaqwa, walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan.